Future perfect tense muxuu ka sheegayaa? Wuxuu ka hadlayaa wax qabashadiisa lasii qorsheeyey. Tusaale, wax mustaqbalkoo kale ah, laakiin aad qorshaysay waxaa inaad qabatay. Maxaa ka wada? Kaba soo qaad inaad subaxii waxaa la inaad habeenkii seexato. Kaba soo qaad inaad habeenkii seexato 10-ka buura. 10-ka markaad seexato, way kuu caddahay inaad habeenkii 10-ka seexato, iyada oo maraysa 4tii galabnimo ayuu qofku yidhi, "Caawa 10-kan ku soo garaacaya." Eg, 10-ka habeennimo inaad seexato qorshahaagu weeye marka hore. Waa qodob. Waa talabaada, qof baa ku soo wacay 4tii galabnimo, wuxuu ku yidhi, "Caawa 10-ka habeennimo ayaan kula soo hadlaya." 10-kana inaad seexatayba ayaa kuu qorshaysan. Maxaad ku odhanaysaa? "Anigu xilligaa waaban seexday." Hadda maad seexan ba, hadda waxaa leeyahay maad gaadhinba, laakiin inaad seexatay baa ku qorshaysan. Si kala udhig, kaba soo qaad imika waxaan ku jirnaa 2025-kii, soo maha? Tusaale ahaan, kaba soo qaad waxaan ku jirnaa imika 2025-kii. Deetana qof baa wuxuu ku yidhi, ee eg, 2025-kii iyadoo aad ku jirto ayaad doonaysaa inaad af Ingiriisiga kaga qalin jebiso ama course-ka ku dhammayso 2025-ka dhexdeeda. Qof baa wuxuu ku yidhi, "2026-ka Ingiriisda ayaan kugu soo biiraya classkaaga." 26-kan mabaad gaadhin, laakiin waxaa kuu qorshaysan 26-ka inaad Ingiriisigaa dhammaysay. Maxaad leedahay? "Anuu xilligaa Ingiriisiga waaban dhameeyey." Si kala dhig, waxaad doonaysaa berri toole inaad baxdo Burco. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa berri toole inaad u baxdo Burco. Maantana waa joogaa, berrito inaad baxday, aad Burco u baxdo aad qorshaysay adoo jooga Hargeysa. Qofka wuxuu ku yidhi, "Saa dambe Hargeysa ayaan kugu imanaya." Laakiin qorshaha wuxuu yahay inaad beridan Hargeysa ka baxdid. Maxaad ku joogaystaa? "Anigu saa dambe waan tegey Hargeysa, waabaan ka tegey." Calaa kulli xaal, wax aanad gaadhin laakiin aad sii qorshaysay. Si kale u dhig, tusaale kale, kaba soo qaad inaad ka baxdo guriga 1da maalinimo buraa. Eg, 1da maalinimo buraa inaad guriga ka baxdo kaba soo qaad ood waxbarasho aado. Qof baa wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu imanayaa guriga, waxaan kuugu imanayaa 2da." Maxaad u joogta? "Anigu 2da aan baxay badada." Hadday yacni adoo subxii jooga ayuu qofku soo garaacay, wuxuu ku yidhi, "Maanta 2da gurigaan kuugu imanaya." Xilligan uu sheegaya lamama gaadhin, laakiin waxaa kuu qorshaysan inaad guriga ka baxdidba. Maxaad ku jawaabaysaa? "Anuu xilligaa waaban baxay." Eg, maad gaadhin, laakiin inaad waxaa qabatay ayaa sii qorshaysan. Hadalka noocaasa ayaa loo isticmaala. Okay, auxiliaries wuxuu qaataa waxa la have, will have ama shall have. Verbsna waxa weeyaan past participle verb. U fiirso timekiisa. It is about, wuxuu ku saabsan yahay, an action, xarako ama dhaqdhaqaaq, which is being expected, taasoo la rajeynayo, to be complete, in la dhamaystiro ama la dhamaystiray, at certain time, xilli cayiman, of the future, oo mustaqbalka. Auxiliaries waxa weeyaan will iyo shall, waxaa will iyo have ama shall iyo have. Marka sidii ay will u kala qaadanayeen pronounska, dhammaan pronouns waxay qaadan karaan will have. Shall have waxaa qaadan karaa I, we, sidii awalba shall u qaadan jirtay I, we qorata. Verbs waxa weeyaan past participle verb. Okay, ficilada waxa waa intii hore uga socda tukin. Exampleska, tusaalaha: I will have given you, waabaa ku siiyey, professor. Timekiisa tusaaleysa, I will have given you, waabaan ku siiyey, Certificate, shahaadada, by the end, dhammaadka, of this year, sanadkan. Sanadkan dhammaadkiisa shahaadada waabaa ku siiyey hadda sanadkan dhammaadkiisa. Okay, we will have graduate, waabaan ka qalin jibinay, yani waanu qalin jibinay, by the time, waqtiga, before Ramadan, Ramadaanta ka hor. He will travel, isagu waa u safrayba, tomorrow, berritooda. Marka however waa wax aanad gaadhin, laakiin inaad waxaa qabatay ood xilligaa ku dhammaystirto ayaa kuu qorshaysan. Hadalka noocaasa ama actionka noocaasa ama systemka noocaasa ayaa loo isticmaala. Hore waa inagii usoo hadalnay tenseska saddexda qaybood ee ay ka kooban yihiin. Hore waxaan usoo sheegnay tense waliba saddex qaybood ka kooban yahay: waxa la dhahdo time, gooru dhaco; wax loo yaqaano auxiliary, ficil caawiye; wax loo yaqaano verb, ficil. Kuwaa faahfaahintooda oo dhammaystiran waa inaga YouTube-keena Himilo 12 ee iminka adiga daawanayso soo dhignay, ee hore u soo dhignay soo maarta. Marka insha Allah tensesku waa muhim, sida hadalka loo dhiso, qaabka loo sameeyo, waxyaabahaas ay ka sheekeeyaan. Okay,